Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa dowladda hoose degmada Burco ayaa soo qaban qaabisay xuska maalinta dhirbeerista oo u astaysan 15-ka Abriil, taasoo si weyn looga xusay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi lagu xusayay goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer, mayor ku-xigeenka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer, Siciid Haybe, waxaana uu ka warramay qorshayaasha kala duwan ee ku aadan 15-ka Abriil oo loo asteeyey maalinta dhirbeerista adduunka.
Maanta waxay ku astaysan tahay maalintii Somaliland loo asteeyey in dhirta la beero, in shacabka Somaliland lagu dhiirigeliyo, lagu wacyigeliyo in ay tahay maanta maalintii dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland loo asteeyey. Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada iyo dowladda hoose degmada Burco waxay iska kaashanayeen in ay qaybiyaan oo ay gaadhsiiyaan dhirtii loogu talagalay degmada iyo gobolka Togdheer guud ahaan. Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada waxaa sharaf iyo karaamo u ah maanta in halkan xalfadii lagu qabanayo loogu dabaaldegayey in wakti iminka laga soo joogo 20 casho ay socotay qaybinta dhirta oo loogu qaybinayo dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer, degmooyinka IDP-yada, xaafadaha, hudheelada iyo dhammaan institutionada kala duwan dawliga ah iyo kuwa private-ka intaba. Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimiladu waxay xoogga saaraysaa inay soo saarto dhir ku filan gobolka Togdheer iyo dhir wax ka tari karta isbeddelka cimilada iyo xaaladaha qallafsan ee deegaanka ka jira.
Maanta oo ay bishu tahay 15-kii Abril 2023-ka, waxa weeye maalintii loo asteeyey maalinta dhirbeerista Somaliland oo sanad walba la qabto, lagana xuso dhammaan degmooyinka gobolka iyo gobollada dalka iyo degmooyinkaba. Mudane guddoomiye, inagoo ku jirna xilligii guga, islamarkaana roobkii si fiican uu inoo helay horraantiisii, waxaan annaga iyo wasaaradda, annaga iyo dowladda hoose oo iskaashanayna aanu ku qaybinaynaa gobolka Togdheer 17,400 oo geed oo isugu jira hadh, cunto iyo qurux.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Burco, Cabdiwahaab Xaashi, ayaa isaguna ku dheeraaday qorshayaasha kala duwan ee ku aadan xuska maalintani.
Waxaa wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo dowladda hoose magaalada Burco ay ka shaqaynayaan qaybinta dhir gaadhaysa 17,400 oo geed, dhirtaasoo maalmahanba ay socotay qaybinteedu, islamarkaana la gaadhsiinayey magaalada Burco afarteeda degmo ee gudaha ee dhiibiyada ku hareereysan iyo magaalooyinkii tuulooyinka kale ee gobolka kooban yahay. Ujeeddada ugu weyne waxa weeyaan in dhulkeennii dhirtu ay ku yaraatay la dhireeyo. Sanadkan waxay kaga duwantahay sanadadii hore, waxaanu u qorshaynay in dabagal lagu sameeyo dhirtii la beeray, oo dadka inta dhirta la siiyo imika ay qaataan oo guryaha ay tagaan, hadhowto ay dhirtii iska baaba'do. In si looga hortago waxaanu samaynay in qof walba laga reebo xog dhammaystiran geedka xaafadda uu ku beerayo, lambarkiisa, inta geeda uu beerayo, noocyada ay yihiin.
Mudane guddoomiye.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda deegaanka, suduwe, agaasime, dhammaan shaqaalaha. Waan u mahad celinayaa tacabka ay gelinayaan dhirteenna oo runtii ay tahay waxyaabaha koowaad ee aynu haysanno.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, mayor ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Baaryare, ayaa dhankooda iyaguna ka warramay qiimaha maalintani.
Waan uga mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo dowladda hoose ee degmada Burco isku sidkan oo maanta dhir beeris iyo dhir qaybin intaba ka sameynaya magaalada Burco. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowrkoodii iyo waajibkoodii bay guteen. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan dhiraynta iyo dhirtaa la bixinayo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda deegaanka oo runtii si weyn u soo abaabushay iyo departmentkayga dowladda hoose arrimaha bulshada. Mas-uuliyiinta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii runtii ay gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa, hadday magaalada gudaheeda, xaafadaha magaalada gudaha tahay, haddii ay IDP-yada tahay iyo haddii ay tuulooyinka tahayba, dhirqaybin baaxad weyn runtii ka waday.
Khaliil Barra Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.